Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Waan ooyey saaka, aad baan u ooyey, waxaanan u ooyey qisada ninkan odayga ah. Bal ila dhegaysta.
38.
Hooyada.
Dabeecad waxlaada.
Aabba, aan usoo ku baryaynaa si aan ku wareysano. Waraysigan 10 jeer ka badan ayaa joojinay, aabba, ooyinta, laakiin sababaha qaar markii aad dhegaysato xaq ayuu u leeyahay aabba inuu ilmeeyo, ooyo. Doobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, anigu waa ka hor u sheergaray oo xanuun waad ujeeda halkaan marayno, aad uma soconno, laakiin weli.
Waxaan kaa soo booqday degmada Cabdicasiis.
Cabdilcasiis ay soo booqatay.
Xaafadda oo kaambada dhinaceeda, macnaha xaafaddaa kala qaybsan mugtahay, Xamartay dhahaa.
Maxaa qabataa?
Aniga shaqadeyda makaanig waaye, mootooyinkaa sameeya.
Mootooyinkaa samaysaa, waayahay. Waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Halkan maxaa ku keenay marka?
Iyo arrin aad u xanuun badan ay keentay. 38.
Hooyada.
Waxa uu la oynayaa 38 sano hooyadiis ma arkin. Aan u ooyayaa isagoo ilmo yara, isagii walaashiis ay hooyadiis iyo aabihiis kala tageen. Aabihiis ayaa reebtay, hooyadiis waxbuu ka xasuustaa. Ana xataa xabeebtiba aad ii dhibayso, aad baanu ooyey, aad baanu xumaaday. Sababta ugu weyn oo aan fiidiyowgan u sheer garaynayo ama aan idinla wadaagayaa waxay tahay, sidaad noloshayda la socotiin, arrinkan way i taabatay. Wiilkayga curad 10 sanaan kala maqnay, dhibaatadii ka soo gaartay 5 sano isagoo jira ayaa la soo fakaday magaalada Burco layga reebta. Dhibkii ka soo gaaray hooyo la'aanta ilaa maanta weli Axmed kama bi'in. 10kii sano oo noloshiisa ugu muhiimsanayd oo uu farxad ku kori lahaa ayuu hooyo la'aan soo mara. Marka also Aadan carruurtayda dambe aabbahood hooyadiisa isagoo 3 sano jirto agoonay dhigtay. Wallaahi, Allah xaq lagu caabudaan ku dhaartee, isagoo 60 iyo dhowr jira ayuu ka ooyaa sheekadii noloshiisa, hooyo la'aan dhibkay soo marisay iyo silicii soo qabsaday iyo silicii uu soo maray. Waxa weeyaan, waxaan arrintan idinla wadaagayaa hooyada Soomaaliyeed ee carruur dhashay ee maantay toole ninka ku furay ama ninkii ku dhibay ama ninku dhibayo. Waxaan kaa rabaa ilmahaaga si kasta oo aad ku haysan karto, si kasta oo aad ku noolaan karto. Siyaasad, adduunku siyaasad bay u baahan tahay. Dad badani waxay ku odhanayaan ninka ilmihiisa siiyo isaga tag. Dad badani waxay ku odhanayaan carruurta asaga dhan haddaa la ii soo wacaya oy magaalada Burco ka taaganta oo intuu carruurtii ku biili waayay laleeyahay ugee naasiin ninkii dhalay, ugee daawowgii ayadood, ugee hooyadii dhashay ay ku leedahay, walaalahood ay ku leeyahay, iyagoon biili waayin oo guryana iskale, weliba qurbahana jiraan oo shaqaysanaya, leeyahay tuur carruurtaada dhig, habla yareeroo cadrada oo hilib bisila. Waxay ka taagan tahay Yurub.
Waxay ka taagan tahay Muqdisho oo ilmihii oo 12 jira toddoba si u dilay oo u garaacayo, jirka gabadhu googo'ay. Dadkii dhalay markay ka furteen, ilmahayga ma qaadan karto mana taaban karto, uu yidhi, haddaan rabo inaan furo. Oo ilmihii yaraayoo 12 jir oo maalin walba kasoo fakanaya oo siduu habartii u dilayay intuu u dilay jirku googo'ay. Waxaasoo dhano ilmaha qalbigooda dhibaatay ku reebaya. Waa 52 jir.
Waxay adkayso, adkayso inta oo aan su-aalaha ka jawaabayno. Hooyo macaana kaa maqan muddo 30 sana ay tiri.
38 sano.
38 sano. Aabbaha ma nool yahay?
Waxaan xasuustaa markii oo waxaa noogu dambeeyay ayada inay safar ayadaan umalaynaa maray inay noo timid, aabbihi hooyo waa kala tageen. Wuxuu ka keensaday Hargeysa oo shaqo u aaday, meesha kusoo odaa siyaar koonfur waay odayga, gabartan waa reer Somaliland.
Hooyada magaceeda taqaanaa?
Faadimo Ibraahim Faarax la.
Faadimo Ibraahim Faarax.
Hooyada Soomaaliya keeda lagu sheegay qabiilkeeda?
Inay Yooniska uu sheegaa.
Isaaq Habar Yunis.
Aabbahana qabiilkiisu waa?
Aabbahay qabiilkiisa Ashraaf waa.
Sharaaf waa.
Asharaaf weeyaan ilmaha.
Waayahay, si baafinta aan u xoojino, hooyada familkeeda ayaa ka taqaanaa?
Waxaan ka kasaa laba abti ah. Waxay dhahayeen duu Ilaahay ku roya Saciid Ibraahim Faarax.
Saciid Ibraahim Faarax waa abtigiis.
Ibraahim Faarax, labada abti ah.
Nuux Ibraahim Faaraxna waa abtigiisa kale.
Iyo hooyadeeda Aamin Xirsi la yidhaah.
Ayadiisna Aamine Xirsi baa la dhahaa, hooyadiis dhashay.
Waayahay, mar kale hooyo magacaaga ugu celi si ay ku aqoonsato.
Maxamed Sheekh Cumar Shariif. Weli waxaan gabar kalaa jirtay oo aniga la dhalatay.
Maxamed Sheekh Cumar Shariif baa la dhahaa.
Oo odayga u dhashay.
Meeqa carruur ahaydeen?
Gabadhii waa dhimatay.
Laba ahaydeen?
Walaashiis waa dhimatay, laba cunug bay ahayd.
Gabadhii waa dhimatay macnaha.
Hooyo ma ogeed dhimashada gabadha?
Maya, waxaas dhan warka maahay.
Hooyo warka ma haysa inay gabadheeda dhimatay.
Kolleyba adi markii ugu dambeeyay anaga bacadlaha intaas gubaninay ahayd. Bacadlaha intaas gubaninay waxay hadduu Ilaahay ku ron yahay waxay sameeyey in oo waa taqaanaa ilmo la
Waa xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre xilliga ka hadlayso. Haye.
Mar alaal markii oo bacadlaha uu gubanaya intaas gubanin ka hor ay inay macnaha hooyo aaba isfuran, ilmaha mar boqolaa wadato mugta, marna hooyaana wadato, marna aabbana wato. Dhexdaa ku dhumay. Kabacdi markii dambe hadduu Ilaahay ku ron yahay hooyadii go'aanay qaadatay. Hooyadii go'aanay qaadatay, waxay tiri inay waxay na geeday bacadlaha anaa is
Aabbihii hooyada markay kala tageen, ilmaha marna hooyadaa qaadanaysa, marna aabba. Dhexdaan ku dhunnay, dhexdaan ku dhunnay, ayuu yiri. Cimrigaasu joogaa, madaxiisa ciraa gasha, waa aabba carruur leh, laakiin hooyadiisa kama maarmo. It touches me, it touches me, it touches me. Ilmaha hooyadiis qof booskeedu u buuxin kara ma jiro. Hooyadiina meel bay ka hoynaysaa. Hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin farxad kuma noolaanayso. I been there. Waxaa cunaysid kuma dhadhamayaan. Ani waa nasiib badnaa, Ilaahay awood buu siiyey aan wiilkayga iyo gabadhayda mar labaad ku wada noolaan. Alxamdulilah, hooyooyin badan ayaa nasiibkaas aan yeelan.
Ilmihiina goori buu u dhibtooday, hooyadiina goori bay u dhibtootay. Hooyada Soomaaliyeeday, dhib kastood qabto waa ku barya. 15 sano ilmuhu markuu gaaro, hadduu agtaada ku gaaro, waa dhismay, qalbigaa u dhismay, hooyadu xasuustiisoo dhan baa deganaanayso. Ilmuhu markuu yaryahay hadduu hooyada waayo, qalbiga meel baa duleesha, khayrkiis lama mid ah. Waqti farxadda asaaskii baa ka dhiman. Dad badan waxay u maleeyaan wiilasha hooyo la'aantu inayna dhibin. Waa 52 jir, hooyo la'aan buu la ooyaya. Wiilkayga curad Axmed baan arka, Aadan aabahayga aabbahood baan arka. Hooyo la'aantu wax laga soo kabto ma aha. Gabar iyo wiil midna uma roon. Waa idin baryaya, no place like home. Meel guriga hooyadaa lamida ma jiro. Hooyada qof buuxin karaa booskeedana ma jirto. Anoo ooyaya, anoo hooyaday marna naga imaanaysay, marna naga tegaysay, qayb badan baa ilaa hadda iga maqan. Ilmo waa dhalay, waa weynaaday, wax walba waa sameeyey. Waqtigaa hooyaday intabay hooyo la'aanta dhibkeeda ilaa hadda igama soo harin. Cimrigaanan hooyaday ku weydiiya, maxaa nooga kaa muhiimsanahayd nooga tegaysa intaad naga maqnayd? Dhib badan baan marnay. Hooyada Soomaaliyeeday, wiilkaa wixii qabsaday iyo wuxuu maanta 52 jir ka ooyayo, adoo u samri kara, adoo u xamaalan kara, adoo u dulqaadan kara, aqli isticmaal, maskax isticmaal. Haddaad yar tahay, siyaasad samee. Wax kasto oo adiga ilmahaagu aad ku wada joogi kartaa, please, waxaadan adigu u dulqaadanaynin ilmahaagaa uga tegi. Gabar reer Muqdishoa jirkeeda meel walba fiilow la dhici jiray, iyadoo yaroo 16 jir u guursaday. Waa 30 jir, toddoba carruura dhalay. Soo u dilayay, dilkii ka cararta. Aabbeed Allah u naxariistay u sheegtay, wuu ka furay. Maanta East Afrikada kale joogtaa, way oynaysaa. Ilmaheedii ninkii u roonaana waa soo fakanaya, aabbuu ka soo fakanayaa. Dilku ayada dilayay buu ilmihii dilayaa, oo dilkii sidii wuxuu dilayaa waa nin dilaa ah. Markaasuu maalinba meel u cararaya, ayaydii buu ku cararaya. Cabsi ninkaa laga qabo, ayadu intay guriga korka kaga xirto yeelaada, cunugii waa kaa soo fakadee, kaala u imo. Silac iyo dhib buu maraya ninka sidaa wax yeelaya. Hooyadii waa jooga, aabbihii waa joogaa, waa nin dowladda madax ka ah. Ilmahan inay korayaan oy dhibkan xasuusanayaan oo waxaa xasuusanayaan oo berritoola nacayb ay ka qaadayaan hooyadooda la dilay oo nafteeda la carartay iyo dhibkay hooyadooda ka cararto. Markay iyada carartay ilmihii lagu bedelay, uu isna sidii u cararaya naftiisa. Korka fiilo markuu ku jarjaro, fiilada wabartii la dhacay, oo hadba markuu soo cararare ayaydii hooyo ku celinayso oo ayaydii aabba joogtayna ka hadlayn, waa edbinaya. Waa waxaa Ilaahay Soomaaliya cuqubada u rog. Waan idin baryayaa, wiilkaa hooyadii la raadiyey. Wiilkaa hooyadii waa gabadh Isaaqa oo Habar Yuunisa, abtiyaal buu leeyahay. Waan idinku celin doonaa. Taleefankoodu waa laba, taleefankiisu waa 25261591950. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu hooyadiis u raadiyo. Wiilka brogaraamka sameeyana.
Soo waday bacadla i geeday, dharay ii gaday, waa lii masiiray. Waxaan dareemaa markaas aqal ahaan inay sii socotay aan malaynaa. Kadibna waa nagu dambeeyey. Haddana gabadhay waday sidii oo kale masiir maxay geeyey.
Saaray.
Meeqa sanaa jirta hadda adiga?
Aniga 52 jiran ahay.
52 jir ilmeynaayo oo hooyadiis raadinayo, way xanuun badan tahay. Dhibsa ma lahanoo duruufaha keenay. Hooyo, bal fariin u reeb haddii ay ku daawanayso.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu si deg deg Ilaahay ugu sahlo hooyaday.
Ma aha oynin. Waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa, adiga carruur soo malihid? Ah, maasha Allah. Hooyo iyo aabba intay isu guursadeen lagu sheegay?
Hargeysa.
Hargeysa kusoo waday.
Oo kasoo wadiya meeshuu shaqo u tegey. Hadduu Ilaahay kunayaa, waagii Siyaad Bare howlaha guuda u shaqaynaya soo i sheegay, shaqaa loo geeyey meesha.
Aabba waa dhintay, 6 sano duugan yahay. Waa yahay, Allah u naxariista aabe. Arrintan sida ay ku dhacday waa iska caadi, way dhacdaa, dad badan ay ku dhacday oo carruurta aabaha waalidka la kala kaxaystay. Marka ma isku dayda marka hooyo inaad raadiso, Hargeysa aad tagto noloshaada?
Maya.
Hore muu baafisay?
Laakiin baafin aan daalay, meelaan ka baafin male. Bisha Cas ugu yaraan 10 jeer iyo ka badan waa tegey.
Qof kasta oo muslinow, wiilkaa hooyadiis qofkii garanayo la raadi. Hooyada Soomaaliyeeday, maanta waxaa laga yaabaa ninka inuu naa kula guursaday ood ka xanaaqsantood rabto ilmaha inaad ku dhibto uga tagto. Waxaa laga yaabaa inaanu biil ku siinaynin oo tiraahda ilmihiisa u dhig hadduuna kugu biilanaynin. Waxaa laga yaabaa inuu kugu kulul yahay ama kugu afxun yahay oo aad tiraahdo wixiisa isaga tag. Ninka ama la noolo ama kala tag, laakiin ilmahaaga ha ka tegin, hana daadin. Caqli iyo siyaasad isticmaal. Ragga ilmaha 9 bilood ma sida waxaa wakaa ooyahaya waa 52 jir, waa aab. Ilmo intuu yaryuu kuu baahan yahay. Markuu 15 markuu dhaafo hooyo waa u baahan yahay, laakiin dhibka markuu yar yahay ma aha. 52 sano yuu ooyahaya, hooyadiis ku raadinaya. Waan idin baryayaa hooyoy, markaad go'aan gaaraysid ilmahaagii oo yar oo tabar yar, waxaad adigu u dulqaadan weydo ilmahaagaa uga tegi. Samar, in Allaha maca saabiriin. Haddaad u samarto ilmaha qalbigaa ka jabaya, kalsoonidaa ka dhumaysa. Ilaa maanta wax kasta waan sameeyey, si walba waan uga dadaal, ilmahayga dhibkii soo gaaray kalsoonida baa ka dhuntay. Maalintan midna hooyaday uga soo tegay, walaashay uga soo tagtay, midna layga reebtay, oy subixii oo dhan isugayeen oo subixii ku xigay isugayeen oo wiiggii isugayeen oo wiiggii ku xigay isugayeen, oy ogaadeen hooyo inayna soo noqonaynin. Samarkay qanacay qanceen, qalbigooda dhibkii gaaray weli kama soo kabanin. Wax kastoo adduunka saaran oo tabartayda waanu sameeyey, laakiin weli waa dhaawac. Ilmaha dhibkiiyo dhaawaca markuu yaryahay soo gaaro kama kaban karo. Adduunyada hooyadii adiga ku dhashay ilmaha hooye uma bedeli karto. Ilmaha hooyadaa waa dhimatay haddii la dhaho, wuu ku samrayaa wax dhib kasta uu soo maro, laakiin hooyadaayoo nool maxay kuugu samri weyd? Maxay kuu kaxaysan weyd? Maxay kuugu dulqaadan weyd? Maxay dhibkay iyadu uga carartay adiga kaaga tagta? Wallaahi baana wiilkayga waa la soo dhuntay oo la soo fakaday gaari jiib oo qoryo Toyotadii qaadwalaho sibli qaadwalaho inta laga jaray korkii qoryo saaran yihiin yaa wiilkayga la iga reebtay iyo niman qoryo sita. Aniga ayagaba baasina lagu furaa ka baqay.
Intii baasna lagu wada furi lahayn wada dhiman lahayn, inaan naft dhiiggayga badbaadiyo ayuun baan go'aan ku gaaray. Wuuna na dili lahaa haddaanaan wiilkaas siin lahayn, una wiilka qaadan lahayn, waa nala wada dili lahaa. Haddaan la noqdana waa la dili lahaa. Horaanbuu ninkaas qori madaxa iga saar. Marka still waxaan dareemaa dambiile inaan ahay. Haddaan aqligan maanta leeyahay lahaan lahaana, aqli taa ka duwan ayaan la iman lahaa. Kolaan xataa inta ninka soo sasabo uun dhulka iyagii la tago, aan ku idhaahdo bannaanka iga mar, meel uuna igaga awood badnaynoo gaari teknika iyo qoryo midna uuna iisoo qaadan karin. Laakiin markaad yar tahay caqli badan baa kaa maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biliis, reer Sheekh Saxaaqow, beesha Habar Yoonisay, wiilkaa la raadiya, aabbihiis hooyadiis la raadiya. Mar labaad aan ku celiyo hooyadiis magaceeda.
Kan mar wuu yaab badan yahay, mar waa xanuun badan. Sidaa daraaddeed subscribe noo dhe, waa ujeeda halkaan marayno. Maxaa qabaysaa?
Aniga shaqadeyda makaanig waay, mootooyinkaa sameeya.
Mootooyinkaa sameysaa, waayahay. Waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Tir. Halkan maxaa ku keenay marka?
Iyo arrin aad u xanuun badan ay keentay. 38 sano.
Hooyada ma dhib, ma dhib, waxay adkayso, adkayso inta oo aan su'aalaha ka jawaabayno. Hooyo macaana kaa maqan muddo 30 sana ay tiri.
38 sano.
38 sano. Abaa ma
Waxaan xasuustaa markii oo waxaa noogu dambeeyday ayada inay safar eedaan u malaynaa, maray inay noo timid. Aabbihi hooyo waa kala tageen. Wuxuu ka keensaday Hargeysa oo shaqo u aaday, meeshuu kusoo odaa siyaar koonfur waay oday. Gabartana waa reer Somaliland waay.
Hooyada magaceeda taqaanaa?
Faadimo Ibraahim Faarax la.
Faaduma Ibraahim Faarax. Haye, hooyada Soomaaliya keeda lagu sheegay qabiilkeeda?
Inay Habar Yooniskeeda ii sheegaa.
Saa qabriyoonisa. Haye, aabbahana qabiilkiisu waa?
Aabbahay qabiilkiisa Ashraaf waay.
Sharaaf waay. Waayahay, si baafinta aan u xoojino, hooyada familkeeda ayaa ka taqaanaa?
Waxaan ka kasaa laba abti ah. Maxay dhahayeen, duu Ilaahay ku leeyahay, Saciid Ibraahim